Shirkadda tamarta nukliyeerka Turkiga ee Tunas iyo shirkadda kale laga leeyahay dalka Koonfurta Kuuriya ee qaabilsan tamarta nukliyeerka ee KEPCO ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis isfahana oo Turkiga loogu dhisayo warshadaha nukliyeerka. Wasiirka tamarta ee Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa waxa uu sheegay in labada wadan ay ka wada faa'iidaysanayaan mashaariicda tamarta, kuwa maaliyadda, xoojinta awoodda shaqaalaha tamarta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah. Warshadaha Kuuriyada Koonfureed ay dhisayso waxaa ka mid ah kuwa ay gacanta ku haysa shirkadda tamarta nukliyeerka Ruushka ee Rosatom. Dhowaan ayaa dowladda Turkigu waxay doonaysay inay heshiis la gasho shirkad kale oo fadhigeedu yahay dalka Kanada oo qaabilsan dhismaha warshadaha nukliyeerka. Ankara waxa baahi weyn ay u qabtaa warshadaha noocani ah maadaama oo dhaqaalaheedu uu kordhayo, warshadaha wax soo saarkuna ay u baahan yihiin tamar awoodeedu ay badan tahay. Kuuriyada Koonfureed waxa weeye waddan horumar ka gaadhay dhanka tiknoolajiyadda, iyadoo soo saarta agabyo kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa ugu casrisan ee militariga. Turkiguna waxa uu xoojiyey xidhiidhka uu la leeyahay dalkani ku yaalla Eeshiyada fog, isagoo u arka inuu ka faa'iidaysan karayo wax soo saarkooda dhanka tiknoolajiyadda. Iyadoo madaxweyne Recep Tayyip Erdogan uu magaalada Ankara ku qaabilay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Lee Jae-myung oo booqasho ku tegay dalkaasi. Labadani wadan waxay ka wada tirsan yihiin 20ka wadan ee dhaqaalaha hore uga maray ee adduunyada ee la isku yidhaahdo G20.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.